Ma iska joogaysaa? Ma waxbaad baranaysaa? Maxaa xal ah?
Haya.
Waxaan ku uri, maya, waxaan doonaya inaan wax barto. Inaad wax barataa doonaysaa? Haa. Okay, wax iska baro. Isaga ninkeediina waxay ku tiri, wax iska baro, anaa idinsoo biilaya. Adiguna waxay ku tiri, isagana waxay ku tiri, adna inama la soo kirayso guri, iyaduna habla guri hala soo kiraysato. Maadaamaad labadiina keliya ta tihiin, dee hal guri kuma wada noolaan kartaa.
Hmm.
Haye buu yidhi. Haye buu yidhi, anigu gurigaygan haddaan iska joogona, kolley haddaan kiro uun bixinayo, aan qol gurigaygan iska deganaado, iyaduna habla hala soo kiraysato. Sabtida ama Axadda hay timaado, guriga hay nadiifiso, khalaas, dharkana anaa soo maydhanaya.
Haya.
Waa okay bay tiri.
Hmm.
Okay markay tiri, Cabdiqaadir oo inaabtiday duushay, airportkii baan geynay, gabdhaan u tegey anigu intay duulaysay. Inaabtiday markay saa u duushay ee diyaaradda saa u raacday ee gashay ee qaybtii u dambeysay gashay aanay ka soo bixi karin, ayaan laabta isgashanay aniga iyo Mansuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Weli ma aysan kicin.
أعوذ بالله. Bal gabadh kasta waxaa sawirataa ninkaaga gabadh kale hadda laabta saagu haya. Bal hal daqiiqo sawiro Maxamed ama Maxamuud ama Cismaan ama Jaamac ama Cabdiqaadir ama Mustafa ama Mubaarak oo gabadh kale laabta saagu haya. Bal 2 daqiiqo sawirta. Inta la qaban sheegaya kuwa singalka idinku ka joogaan. 2 daqiiqo indhaha isku yar qabta. 2 minutes. Macaa Faadumay ku jirtaa dee. Haye.
Neerfaha neerfaha xanuun weeyaan wallaahi. Royal oo lagugu dhufay. Deetana waxa dhacday, diyaaradda may kicin, diyaaraddu may kicin weli, diyaaradda may fuulin weli, meeshii u dambeysay, albaabka u dambeysay taagan tahay. Laabtaan iska shanay. Yes, way naga tagtay. Gacantaan isku dhufanay. Give me five. Dhac.
Haye.
Isa soo raacnay. Markaan isa soo raacnay, gurigii baa nimi. Sariirtii inaabtiday, gurigii inaabtiday.
Marka adigu second hand baa tahay.
Noloshii Ah, jacaylku isagaa ku xukumaya. Jacaylku second hand maahee, second tree buu kaa dhigaya.
Haye.
Noloshii hadday aan gurigii inaabtiday, sariirtii inaabtiday, madbakhii inaabtiday, cuntada ku karsanayno. Hadduu cuntada ila jarjaraayo, cuntada ila kariyaayo, islow kistan oo iska socota. Jacaylku halkii u dambeysay. Inaabtiday way tagtay, way naba tagtay, way la soo hadashay: walaal, waan naba tegey. Xaaji, waan naba tegey.
Gijo. Ya.
Haa. Ma marka madbaxa cuntada la isla karinayo, romantic waa asal, waa halkii u dambeysay.
Caawa Jimca.
May, maanta jimcaha hayde.
Hada waa kii ruuca waaye. Haya.
Walaa inaabtiday way soo hadashay Suhuura, waxay ku tiri, waa naba tegey, iska waran adigu, ma ii nabad qabtaa? Markaasaan anagoo sariirta wada jiifnaa laabtiisa ku jiifo ku dhahaa, haa, waa nabad qabaa, waan fiicanahay. Gurigii aad ka tagtay waxaas lahaa cidlo xoogaad dareemaysaa, kuma noolaan karaysid, laakiin iminka normaal buu ii leeyahay, cidlo saa u badan ma dareemayo.
Mm.
Waan haystaa wehel baan haystaa. Markaas waxay ku tiraahdaa, yaa wehel kuwa? Dee adiga mar haddaad taleefonka igala hadlayso, soo wehel iimatid.
Haya.
Haddii ay sidii ula soo hadlayso, lacagtay soo dirayso, lacagta shoppingku markay ga godan kurado, la hadal islaantaada, waxay ku tiraahdaa lacag noo soo dir, oo ay lacagta isaga gooni ugu soo dirto, aniga gooni igu soo dirto, oo ay ii soo dirto lacag ah inaan wax barto, laakiin waxba ma barto, jaamacad maan gelin, laakiin ay ii soo dirto lacag inaan jaamacad ku dhigto, ii soo dirto lacag inaan kira bixiyo, ii soo dirto lacag ah noloshayda iyo basraacayga iyo breegayga jaamacadda. Isagana ay noloshu aad noogu qurux badan tahay, noloshu aad u da'ayso. Cabdilqaadirow, Ilaahay markaa wax awlaada markaa namuusin. Maadaama ay nolosheedu qarsoodi tahayna waanu iska ilaalinaynaba, markaa diyaar umaanaan ahayn inaan loo tari xarayno. Inantii broseskii bay u waday, broseskii bay u waday. Maalintii dambe waxay tiri, broseskii waraaqaa khaldamay, waan soo laabanayaa, waan imanayaa, waraaqahaasaan soo saxeexaynaa, adigana waraaqaa lagaaga baahan yahay, wakaas waayahay buu ku yiri.
Mm.
Gurigii baan ka guuray, gabadh baan la kiraystay.
Mm.
Gabadhii markaan la kiraystay gurigii ayaa maalintii dambe inantii timiyo soo degtayo, Gurigii hadday joogto gabadhii oo aan u imiyo aan qolkii kala deganahay ayaa maalin habeen waxaan maqlay iyaga oo buuqaya.
Haya.
Inaabtiday iyo xaajigii naga dhexeeyey oo buuqayo hadalku ka taagtaagan yahay.
Haya.
Dhigtaan u dhigay, deetana hadalkoodii baa sii batay. Waan soo orday, albaabkaan imi, dhigtaan u dhigay. Waxay isku haystaan maro yaroo anigu aan guriga ku ilaabayo oo kiyaalo sariirta dabadiisa ka dhacay bay soo saartay. Yaale war yaale, xagaad ka keentay?
Yaa adkaatay. Oo waad ka ilowdaaba adigu.
Waan intaan arki waayey wuxuu iska lumaano meelaha, way inta badan waa iska galaan, hadhow baa laga soo saaraya. Intaan arki waayey isagaa meelaha ka tuurayabay baan dee ka socdayoo lacag baan iska haysto, umaan baahnayn oo baahi imay hayno, kuwo kale iska iibsaday.
Haya.
Waxay ku haysataa yaale ookiyaalahan. Markaasuu wuxuu leeyay naadaa kaga tegay. Saan anigu uga tega anigu madi manaa qofaa dharkiisa garan waayaya. No way, anigu maradan malihi, shaag waryaa cidda maradan iskale. Oo isku qaylinayaan bay ii yeedhay. Naahiblaay. Markaasaa ku uri hee kaalay. Waan u imi, waxaan is leeyahay may ogaatay talow, ma waxbuu sheegay, maxay samayn? Wadna wuxuu leeyahay rog rog rog.
Nambarkaaga armay eegtaa nambarkaaga.
Walaahi lambareysa.
Yaa.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, talo maxaa dhici doona, hoogaya hadhay, maxay samayn doontaa? Markaas waxay ku tiri ma ogtahay wuxuu sameeyey? Markaas ku walaa muxuu sameeyey? Guriga dee waxaa waa guriga ugu iman jirtay Xaliimo kuusuu soo xariisan jiray. Oo suu soo xariistaa waa dumaashigay, waaba nin degan oo miskiin oo wadaad oo ilaahaysa Islaam ilaahay islaamkiisaba yaqaano oo weesaduba aanay ka jabine.
Haya.
Markaasay igu tiri ina weesaale. Waxay ku haysaa ul yar bay saa u suran yahay, ushay saa u sidaa. Naabalday oo waa kan maana kaagii ahayn suu u yahay. Ma laga yaabo olada gabadhii guriga ka shaqaynaysay tii waagii inoo shaqayn jirtay baa mara noocana xidhnaan jirtay inuu kii yahay. Balkeen wixii baan ka qaado saa u eego. Wadnahu wuxuu leeyahay rog armay garataa, armay bahalkeysaa, halkanaan gashaday. Walaa shaydaanka iska naar, anigaa og, anaa kuugu dhaaranaya naag adiga iyo aniga aan ahayn inaanay gurigaas soo gelin. Midda kale anigu soo aniga magaalada jooga.
Mm.
Anu maxaan magaalada ka qabanaya walaa haddaan kuu ilaalinayn? Waan ilaaliyaa. Intaan qolkii ka soo saaray waan ilaaliyaa oo waan soo dabagalaa oo adigu ma ogid ana waa shimaan kuu ah. Isdeji, shaydaanka iska naar. Gabadhii dejiyey waxaan ka dhaadhiciyey naagtii guriga ka shaqaynaysay ee hore inay lahayd oo meelaha iyadoo malaha meelaha ku sidato oo meelaha kaga dhacay.
Haya. Seeskay tusmay ku tiraahdo. Haya. Doqon baa.
Imay odhane Cabdiqaadirow, imay odhane, haye bay igu tiri. Gabadhii xoogaa bay joogtay, waxay igu tiri ha tegin guriga, ha ka tegin guriga, ha ka tegin, qolkaagaa deganow, ninka waardiye ka ahaw, waraabe adhi raacso.
Mm. Aday ku leedahay naagda.
Adigu waraabe adhi raacso, haa.
Ceeb baa dhacday. Haya.
Guriga ha ka tegin bay igu tiri walaal, ilaali, halkaa joog, waxbarashadaada ka baro, xilliga uu soo galo, xilliga uu baxo, taaka taako iigu soo sheeg abaalkaaga, aniguna inaad timo gudi doono. Haye baan ku uri, igu hale, aniga iyo adigu isku dhiig baan nahay. Waxa weeye waxaan anigu aanan jeclaadeenna adiga kuu guuri maayo, aniga ayaa kuu ilaalinaya.
Haya.
Waaya Cabdulqaadir ow iska tagtay dee fursad baan helayba. Awel armaa jaar kuu sheegaan iyo dhuundhuumasho iyo armay ogaataa iyo arma dadka ogaadaan iyo baan islahayo wadnaha i xanuunayay. Iminka waxaan helay fasaxaystaa noqday.
Haya.
Fasaxaysta haddaan noqday oon gurigii sidii u joogay waraaqihii u dhammaysay, Cabdiqaadirow inankii uu baxay.
Ma dhoofa?
Jacaylkaygii uu dhoofay, xaajigaygii iga teg. Cidladii adduunka magaaladii la qabsan waayey, noloshii way igu adag tahay, iil baan dareemayaa, buuq baan dareemayaa, qaylaan dareemayaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi markaan xoogaa joogo oo sharciga ii qaado ayaan ka soo qaadanayaa bangiga lacag. Deetana waxaan kuu iibinayaa process Yurub ah, Yurub baan ku keenayaa, halkaasaan nolol ka wadaagaynaa. Waysan ahayn halkan aan joogo ayaan ku keenayaa, Si aad guriga u timaado oo nolosheena u sii wadano.
Haya.
Aniga inaabtida
Ma guriga haddana halkaas ku sii fikiraya ku keensado?
Haa, anigu inaabtida ismaba fahmaynaba. Laba isfahmaya iyo laba la isugu talagalay ma jirto. Mida kale, dadku markay taleefanka qabanayaan, dadka qaarna dhegta sidan ay u saaraan gees gees, qaarna waxay u saaraan balac balac. Marka inaabtidaa sida taleefanka dhegta loogu qabto ma taqaano.
Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Annagu maanaan qangaarin weli, ma wanaan fahmin waxaas. Ku soco kolay xaaslayaasha fahmaya.
Aada wey fahmi maysaa. Haa, deetana halkaa markay marayso, haye baan ku iri. Cabdiqaadir oo banaanka markuu baxo ila soo hadlaa. Habeenkii oo dhan baan wada hadalnaa, habeenkii oo dhan baan u sheekeeyaa, habeenkii oo dhan. Markaa uu guriga yimaadana taleefanka gurigan ka wacaa, markaasaan iyada la sheekaystaa, markaasaan ku dhahaa iska waran Suhuurey, waan idiin xiisay, cidla nolosha iigu noqotay, dumaashigay ma joogaa? Haa, waa kan, iigu dhiib. Markaasaan la hadlaa, markaasaan ku taleefanka dhegta ma ku haysaa? Masuu dhahaa haa. Markaasaan islow yaro kis ka siiyaa taleefanka dhexdiisa. Nolosha hadday sidii noo ahayd buu wuxuu ku yidhi maalintii dambe inanta yareed cidlada ka soo keentay eed cidlada kaga soo tagtay ee abtigaa dhalay maad process u iibisid, layn u iibisid oo aynu u dacwoono, aynu keenno oo walahi qof aad u furfurano gurigeena markay joogto gurigeenu happy buu ahaaye, aynu nolosha aynu halkaa ka wadano.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa tiri way fududahay, qofkaa la helayaa u dacwoodo oo processka aan lacag siino oo isagana xaas ku soo kaxeeya baynu raadinaynaa. Wuxuu ka iibiyey wuxuu ka iibiyey oo uu ka gaday inay isoo kaxayso.
Haya, docon bay wallah. Dhagweyn bay ahayd. Haya.
Aada u weyn dee anaad ila yaabaysin. Deetana iyada ku socda, aniga ha igu soconina. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo gabadhii waxay raadisay processkii bay raadisay. Waxay igu tiri waan aniga iyo waxaanu Mansuur waxaan ku fikiraynaa walaal inaan ku soo kaxayno, inaan qof kuu raadino, inaan boos kuu gadno. Haye walaahi waad ku mahadsan tahay, cidlaa i dishay, aniga meeshan wehel kuma haysto, idinkii lama joogo, faamilkaygii lama joogo. Ba qofkii bay iisoo heshay.
Haya.
Ninka intuu ii dacwoonayay waxay gaadhay aduu 2 sano oo dhowr bilood la 20 bilood bay gaadhay. 20 bilood markaan safaaradii iyo processkii iyo wixii ku jirjiray waa laysoo dalaacay.
Haya.
Yurub baan ka soo xidhay. Marka wadankoodii wadan aan ahayn ayaan imi. Wadankoodii wadan aan ahayn markaan imi way ii yimaadeen, tareenkay soo raaceen labadoodii oo wada socda. Hoteel bay ku soo degeen. Hoteelkii xagga hoose ii joog buu yidhi, kafaygaan soo qaadayaa. Adreyskii anigu aan u sheegay ee laygu hayay ayuu iigu yimi. Suhuur wuxuu kaga yimi hoteelka.
Haya.
Cabdiqaadir oo adreyskii uu iigu yimi, dee waxaanu kala maqnayn 3 sano ku dhawaad, 4 sano adigu baan kala maqnay. Laabta ayaa saa u galay oo kala baadiyownay oon u boholyoobay oon u xiisay oo xaajigaygii. Deetana waa isa soo raacnay. Hoteelkii hoteel u dhow hoteelkii gabadha hoteel u dhow oo xoogaa u jira ayaan soo marnay. Cabaar baanu isku soo cuntaynay oo kafey soo cabnay oo shaah soo cabnay oo sharaab soo cabnay oo wax badan soo cabnay. Deetana gurigii baan nimi gabadhu ay joogtay. War maxaagaad ii aaday, xaggaad iiga tagtay maanta oo dhan taleefonkaaga xitaa maad qabanay.
Haya.
Surprise baan kuu waday dee. Waxaan surprise kuugu waday inaaftida. Waxaan sidii intay guriga joogto surprise uga dhig.
Haya.
Iyadoo intaana bixin. Inantii isku dhegnayo laabta isgelinayo. Allah inaabti ismaanan odhan jirin waad kulmaysaan mar labaad. Alxamdulilah haddaan is aragnay waa israacaynaa. Isa soo raacnay, tareenkii baan wada raacnay, wadankeedii iyaga wadankoodii baan tagnay.
Haya.
Gurigoodii ayay qol iiga hagaajisay.
Inaabtiya wax ciyaala ma u haysaa?
May, markaa weli waxba umay dhalin. Weli waxba umay dhalin.
Ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigii baa qolna layga sii hagaajiyey. Gurigii baan tagnay. Gurigii haddaan tagnay oon gurigii sidii wada joogno oo noloshu noo qurux badan tahay oo Aan halkaasaa fadhiisto, iyadu dee maadaamay guriga leedahay, iyadu kijada gasho, iyadu cuntada noo soo kariso, iyadu cuntada noo keento. Annagu cunto cunugun baan ugu dadaalnaa.
Haya.
Waxay soo karisay inaan cunno, cuntada aan iska cunno, guriga iyadoo ay ka shaqayso, ay baxdo banaanka ka soo shaqayso, banaanka intay ku maqan tahay iskuulkan aada, anigu hal mar baan guriga wada nimaadnaa. Oy noloshu sidaa tahay.
Haya.
Ayay inaabtiday uur yeelatay.
Haya.
Inaabtiday uur bay yeelatay, lootarigii bay xareysay. Ilmihii koowaad aad bay markaa ugu yar xanuunsatay, way ku yar tacabtay, shaqadii bay qaban ka tegi kari weyday, shaqadii fasax bay ka soo qaadatay, guriga iska joogtaa, fiid bay seexataa.
Mhm.
Looteriga iyo hurdaduna waa walaalo, way wada dhasheen.
Haya.
Fiid bay seexataa. Fiid markay seexato annagu jaanis aad u ballaadhan ayaan halkaa ka sii helnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo guryaha muslimiinta qumayadan oo kale ka qaba yaa rabbi. Ilaahay oo inan kastoo la qabo ninkeeda oo astur. Oo ilaahay qumayooyinkan guryaha u keeni yaa rabbi. Aamiin dhah.
Laakiin qofkii soo xareystay dee xaas qofkii soo xareystay u taalaade.
Yaa laba qumayo cagala baatee.
Deetana waxaa dhacday halkan
Guys, hablo, Faaduma ma soo dhaweysan leydin? Marti ma idinku iman lahayd Faaduma?
Aniga haa.
Faaduma marti ma idinku iman lahayd? Way noogu iman lahayd, waa ooyinta noogumay timaadeen, waa qosolka marti idinla seexanaysa. Hee. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iska kay soo kaxaysta markaa walaalaya.
Wallahi way diideen, wallahi ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, no way kulaha Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso gabadhii ay xanuunsatay, xaaladuhu jeexjeexeen, ee gabadhii xaaladuhu jeexjeexeen ay iska seexato fiid, anagu halkaa jaanis ballaadhan baan ka helnay.
Mm.
Jaanis ballaadhan baan ka helnay. Jaaniskii ballaadhnaa haddaan halkaa ka helnay oo noloshu noo isku kaaya haysatoon aad isugu faraxsannahay oon nimcaysannahay oon ladannahay. Cabdilqaadirow, inanta mar kursiga agtiisaan ku sheekaysanaa, dee si koodad annagu aan isla naqaano ayaan ku wada sheekaysanaa. Fadhiga waa markaan fadhino, intaan habeenkii ahaynba, fadhiga markaan wada fadhino, koodad annagu aan isla naqaano khaas noo ah ayaan ku wada sheekaysanaa, ilaa dad intaa isqabeen iyadana isqabaan ahayn nahay oo annagaaba iskaga hadal badan oo annaga waxa weeye iskagaba yar waqti badnayn oo annaga aad isaga sii badeenaba iyada.
Mm. Mm.
Inantii markaa, Cabdiqaadir oo shaki baa galay. Ma islowkis bay maqashay iyadoo aanu moodayno inay hurdo oon dusheeda aan isku yar islowkisaynay, ma wax kaley ogaatay, ma garanayo.
Mm. Mm.
Inantii shaki baa galay.
Mm.
Inantii shaki markuu galay oo xoogaa ay iyo naga yar shakiday, deetana waan ka dareennay in shaki uu ku jiro oo sidan yaray u hadlayso iyo sida noo eegayso iyo xoogaa wax yaraanaan ku yar aqoon. Dadkan see wallaahidana waxba ma qariyaan, iyagoo isla wixii qari ayay wixii kuu sheegayaan.
Haya.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa maalintii dambe uurkeedii iska soo weynaaday, iska soo weynaaday, iska soo weynaaday. Muddo markii uurkii iska soo weynaaday ayay waxay samaysay in gabadhii habeenkii dambe nabarkii baa qabtay, ambalaastii baa loo wacay, dhakhtarkii bay tagtay. Lamuusan tegin dhakhtarka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Lama uusan tegin dhakhtarka, waayo gurigaa lax ugu qalan tahay. Dhakhtarkii lamuu tegin.
Laxduna waa adiga.
Guriga Haa.
Mm.
Gurigaa sidii uu u joogay oo aan sidii u wada joogno guriga ayaa waxa dhacday inantii way soo umushay. Markay soo umushay ayay waxay la hadashay gabadhay saaxiib yihiin. Waxay ku tiri ma doonayo dhakhtarka, sida caadiga gabdhuhu 3 cashay ku jiranta ilmaha la egeegayo inta la bahalkiyanayo, saddexdaa cashaan anaguna ku xisaabtamaynay. Taleefonkii buu kala hadlay, ma dhashay? May, weli may dhalin. Iyadoo soo dhashay buu haddana la hadlay, wuxuu ku yidhi ma dhashay? May bay ku tiri, weli maan dhalin. Okay, anagoo anagu gurigii wada joogna oy noloshu noo qurux badan tahay oo xaaladu dhindhin oo yartu dhindhin oo yarku dhindhin oo qolkii ku jirno oo noloshu happy noo tahay oon isleenahay saddexdaasi waa saddexdii cashay iidiina.
Ilaa in dhoweydba shaki baa ku jirayoo habeenkii awal markuu seexiyo ka soo dulkici jiray, laakiin iminka ee ishay in dhoweydba ku haysayo xoogaa dareen baa jiray, muu soo bixin.
Haya.
Gooray tahay, Royalow, adigu 1dii habeennimo abaaro ama 2dii habeennimo ay tahay. Waxaan joogaa markaa 9-kaa bilood ee inantu ay ilmaha wado keliyaataan joogaa wadanka. Weli sharci ma haysto oo maanan qaadan sharci. Kaamna maan teginoo center maan gelinoo waxay tidhi gabadhani waa walaashay, aniga faamilkayga adresskayga ay adreskeedii bay dhiibtay oo dowladda u dhiibtay, wixii waraaqaa guriga iigu soo dhacaan. Ma haysto markaa kaam iyo meel kalaan tagay, gurigoodan kula noolaho, gurigooda qol iiga hagaajisay. Gooray ahayd hadday adkaanaysaaye 2dii habeennimo, 1dii barhkii 2dii.
Ka tamaandho way ku soo tuuraysaa naagta.
Gooray tahay xaasidsana Maxamed xaasid. Xagaa lay tuurayaa berefkii adduunkaa dhacaya. Wadanku Yurubta waa wadamada Yurubta wadanka ugu qabow ee ugu berefta badan, ugu berefka badan weeyaan. Waqtigu waa waqtigii berefku dhacayay. Waa January, beref aad u badan baa da'aya, xaaladdu way adagta, qofka banaanka u baxaa isagoo koodhkii iyo kabihii jaakadii xidhan ayuu tawafayaa, wejiga iyo sankiisa dareemuhu ka tegaya.
Haya.
Qabow aad u badan baa dhacaya. Deetana gooray ahayd 1dii iyo barhkii 2dii intaanu cashaynay fiidba oon kubajiin iyo kafey kulul cabnay oon laabta iskashanay ayaan hore fiidba ka seexanayo. Xaaladaydu waxay maraysaa dhindhin. Hal busaan wada huwanahay labadeedaba hal qof, dadku marka dhaxantu ay jirto ma kala fogaadaan, hal qof aa la isla kaaya moodaa.
Hmm.
Albaabkii ayay gabadhii timi, albaabkii bay iska soo furtay, aayar bay soo gashay, qolkaygii bay gashay, cidina ma joogto, way soo gudubtay, qolkii bay soo gashay, hal qof bay aragtay oo jiifa. Bakausaan wada jiifno hal qof baa la moodaya. Anigay xaajigay, anigay xaajigaygu hal qof baa la isla kaaya moodaya.
Yaa. Adkaatay. Yaa. Haya.
Hal qof bay aragtay, saasay u soo wareegtay, madaxayagii soo istaagtay, laba madax bay aragtay. Maxaa yaqiinsaday? Waxay yaqiinsatay oy xaqiiqsatay inaan nahay oo shakigii ay qabtay inuu run yahay ayaa u xaqiiqowday oo u yaqiinsatay.
Haya, bal gabadh kastee sawiro adigu naxdintaas. Gurigaagaa soo gashay, waa sariirtaadii, waa xaajigaagii. Yaa, bal adigu xaajigaaga hadda qiyaas 2 daqiiqa qadar daqiiqadaa indhahaas ku qabta. Caawa qadar daqiiqadu indhahaas kula qabanaysaa. Muuso la jiifa. Yaa, qadar daqiiqada ah. Ku soco, Faadma.
Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso oy aragtay labadayadii ayay waxay samaysay inantii way baxday, fadhigii bay fadhiisatay. Naaggan jiba ahoo aad u karti badanoo meel fog ka fikirta may ahayn. Qof waxay ahayd wadankaa ku dhalatay, wadankan aan markaa joogno ku dhalatay, ku kortay. Intaa yare ay guursanaysay ninkan baranaysay unbayba wadanka joogtay ee 2 bilooda ka horreeyay.
Haya.
Wax alaale iyo waxay samaysay garan weyday. Ilmihii yaraa may soo qaadan oo isbitaalkii bay kaga timi oo ilmaha yar waa la baadhaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Ma ilmihii yaraa isbitaalkay kaga timiyo waa la baadhayaayo ilmaha yar markaas ayay soo dhashay. Oo markay saa u dhashay dhowr saacadood keliya atee ba umulan tahay. Oo waa umul.
Bal siday kuu wanaajisay saad u gashay ka hor inantaas. Laa xawla walaa
Cabdilqaadir, fadhigii bay fadhiisatay. Fadhigii hadday fadhiisatay oo ay fadhigii iska fadhido ayaa waxa dhacday ma bixi gelitaankii noo soo gashay ma bixidii ay naga baxdaybaa waanu toosnay. Markaa maanaan dareemin guriga in qof ku jiro. Waanu toosnay, waan kacnay. Haddii aanu kacnay oo aan toosnay dee dad isku cusuboo Lamaanadii hadda isguursaday oo isku cusub oo taleefonka wuxuuba taleefon baan iska qabsanay.
Yeah.
Gabadhii waxay noo fadhidaa fadhiga. Ma ogin guriga in cidi ku jirto. Labadaydu hal mar baan wada toosnay. Markaa qiyaastii inantan madaxayaga soo istaagtay harkeedii baan qiyaastii ku toosnay. Ma markay baxaysay baan ku toosnay. Ma gurigaas sanqadh ka dhex yeedhay baan ku toosnay. Hal mar baan kuley aniga isaguba wada toosnay. Ma wada toosnay. Jawigu aad ma u qabooba. Lugahay gacmaha qabow aad badan ma ka dareemaynay. Waxa weeye xoogaa jaajar yar baan qaadanay.
Haye, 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 haye.
Deetana
Kadibna?
Deedna taleefonkiiyo jaajarka ku jira ayay inantii hadal maqashay. Qolkii bay soo gashay. Gooray ahayd adigu 20 daqiiqo kadib unbaa waxaanu aragnay qof albaabka kadinkiisa saa u taagan.
Haya.
Cabdilqaadir, waan wada fadhiisanay mise waa inantii. Inantan markaa ma hadlayso, juuq iyo jaaqtoona ma laha, indhuhun bay naga eegaysaa. Uu soo booday, war heblaayo, heblaayo, ma soo dhashay ilmihii? Mee? Ma hadlayso ah.
Haya.
Waxaa jira umulaha markay depression ku dhaco ama ay naxdin la kulmaan ama wax ka tamar weyn ay la kulmaan, waxaa jira umulaha in ay dhiig baxaan oo dee kii umusha mid ka badan ayaa dhacda. Inantu aad bay u dhiig baxaysaa, xaalad adag ayay ku jirtaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu gargaar inantaas. Sorry suhuur samurada ka dhiga. Sorry suhuur. Haya.
Ambalaas buu wacay. Ambalaaskii markuu wacay, Cabdiqaadirow, ambalaaskii baa la wacay. Ambalaaskii baa yimi. Ambalaaskii baa inantii qaaday. Dhakhtarkaa la geeyey, maxaa ku dhacay garan mayno. Way soo umushay. Den guriga iska timi. Ilmihii dhakhtarkay kaga timi dabcan. Oo xogtii buu sidaa ku siiyey. Way baxday, ambalaastii baa qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Ani isagii waan daba orodnay, dhakhtarkay ku soo umushay baan tagnay, magaceedii baan sheegnay. Ilmihii yaraa baa layidhi waa kan, hooyadii meeday? Hooyadii ambalaastaasaa qaaday. Dhakhtarkii emergencygii ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi inanta waxbaa ku furan, shock baa ku furan, depression baa ku soo booday, ma hadlayso, xaaladeedu ma fadhido. 3 cashan ilmihii yaraa dhakhtarka ka sugaynay, ilmihii yaraa baan dhakhtarka ka soo qaaday.
Innaa lillahi.
Hooyadeed iyo walaasheedii weyneyd ee nabiili jirtay, guriga noo dhistay, ee noloshii dayaca iyo sidaca naga saartay ayaan la hadlay. Isbitaalka yimaadeen, gabadhii saasaa ku dhacday, ma garanayo xaaladeeda markay umushay, isbitaalkan la joognay annagu, gurigii bay tagtay gabadhii, waan weynay, gurigii baan kaga daba tagnay, waxaan aragnay iyadoo xaaladdaa ku jirta. Markaa ma garanayno, ilaa ma odhan karayno gurigaan joognay noogu timi. Dadku waa dad waaweyn oo caqli bay leeyihiin. Deetana Cabdilqaadir oo isbitaalkii baa loogu tegey. Waan daba kacaynaa markaa, kuma halaynayno keligood, si ay hadday wax sheegto dee aan digtooni u qabno. Inantii way aamusan tahay, guux iyo gariirtoona ma laha. Inantii ma hadlayso, inantii juuq ma laha, indhahaasunbay wax ka eegaysaa. Isbitaalkii waxay ku jirto gabadhii oo ay ku jirto dawooyin la siiyey oo la seexiyey oo la isku dayey, waxaanay ka shoogsan tahay, waxaan ku dhacay depressionkan ku furan in laga soo saaro. Dee qof hadlayaa dhahaa waxaasaa igu dhacay oo waxaasaan ka shoogay oo waxaa markaan arkay baan shoogay iyo waxaas markii qof aamusan indho waa nabad.
Haya.
Cabdiqaadir oo isbitaalkii baa laga soo saaray, dawooyin baa la soo siiyey, reerkoodii baa qaatay. Ilmaha yar baa la yiri, ilmaha yar jaa caanaha baa lagu bilaabay maadaamay hooyadii xanuunsanayso. Caanaha yar ee carruurta soo dhasha loogu talagalay ayaa lagu bilaabay. Ilmahana haynaya ha ka werwerin baan ku iri eedo, haye bay igu tiri. Ilmihii baan aniga isagii guriga ku haynaa.
Acuudu billah. Weli guriga dhex fadhidaa qumayo.
Haa, weli gurigii baan dhex fadhiyaa. Markaa waxaan ka fikiraynaa hadday hadasho, haddii xaaladda la soo ogaado, haddii wax dhacaan, maxaa dhici doona, maxaan kaga hortegi doonaa? Iminka dhacday, wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxa soo socda ayaa waxaan u sii diyaarsanaynaa difaac adag. Gurigii baan fadhiyaa, ilmihii yaraa baan haynaa, aniga iyo isagu ilmihii baan haynaa, gurigii baan joognaa.
Islaantii way noo timi, waxay u tiri, ilmaha yar ma idinka qaadaa? May buu yidhi hooyo, ilmaha haddii aanay hooyadii hayn aabihiis laabta aabihiis u baahan yahay. Marka mar haddii ay hooyadii xanuunsanayso anaa haynaya, waan ku filanahay. Heblaayana way joogtaa, way la haynaysaa. Waayahay.